Wasaaradda ku qaabilsan ay haysato wixii qaxoonti ahaa qaxoonti bay u joogayaan. Dal jira inuu nahay oo sida waddamada aynu uga shaqaysanno ayaa laynooga dhex shaqaysanaya. Taasi waa taas. Maxaa laga baran karaa doorashooyinkii dhacay? Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyadii qabiilad baan ku darnaayno. Waxaa laga baran karaa dimuquraadiyadahana qaaday oo caalamku uusan majeeran, isagu badankiisu kuwa caalamka aqoonsiga sheeganaya ayna helin inaynu helle ayno. Waxaa dhacay saddex xisbiya soo baxeen, saddex xisbiyo, saddex nool maadara xukuma maanta. Waxay ka mid tahay dimuquraadiyadda ka hana qaaday waddankan. Iyadoo saddex xisbiyo hore ay jiraan ayay laba soo noqdeen. Kii ugu da'da weynaa dhowr iyo 20 sano joogay ayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.